Ya salaam! Qofaan tacliin barantuunku wuxuu ku xambaariyo tuugsi kama baxaye. Soomaaliye, aan tiigsana tacliinta. Waxaa halkan hambalyo hordhaa qalinjibinta jaamacadda difaacshada buuggooda ah aan uga hambalyaynaya oo aan u diraya hadyeeyadii loolin waayey, bahda aqoon-yahanada, familkii cilmiga Ilaahey u dhaliyey ka dhashay, Cishqiyaasag Garaad Axmed Garaad Maxamed Caad. Wiil garaad ah garaad kale uu dhalay, dhal boqortooyo ayay ka wada dhasheen labadan walaalaha ah ee ka aflaxay jaamacadda Golis University campuskooda Ceergaabo. Wax kale, gabadhii hanaan socodka, dulqaadka iyo deganaanta, guri boqortooyo lagu barbaarshay, dhashii garaadada boqortooyo, Hibaaq Garaad Maxamed Caad ayaa iyana sidoo kale hambalyo kal ilaaba difaacashadeeda buugga Qualified Nursing and Health Officer halkaan uga diraya. Yaanan ka reebin Axmed Garaad Maxamed Caad ayaa sidoo kale isagana waxa uu difaacday Management Science. Cishqiyaasa, haddiiba ilmuhu ay yihiin dhal aqoon-yahano ah, aabbahooda farac ka farac aqoon-yahan uu yahay, sidaasi darteed geed walba dheecaankiisa ayuu dhalaa. Waxaa halkaasi ka soo baxaya ilmo wada aqoon-yahano ah, aqoonta iyo cilmiga jecel, lagu dadaalay aqoon ahaan, cilmi ahaan, koriin ahaan iyo weliba akhlaaq ahaan. Gobonnimadii oo nool, dadnimadii oo saraysa ah, darajadii oo garaadnimo ah ayaan leeyahay. Guulaysta oo gobonimo ku noolaada. Cilmiga aa barateen ku shaqaysta hadduu Eebbuu raalli ka noqdo. Aabbaha dhalay Garaad Axmed iyo weliba boqoradan lagu magacaabo Hibaaq Garaad Maxamed Caad ayaa waxa uu yahay halyeey dhanka waxbarashada ah, kaalin mug weyn ka qaatay wakhtigiisa iyo waayihiisa, aabbihii tacliinta gobolka waxbarashada Sanaag. Cishqiyaasa, cimrigaaga ha raago, cadowgaagu u noolaaw. Garaad Maxamed Caad, waxaad dhashay halyeeyo, guulayso oo qudhaada gobonimo ku noolaaw, adduunyada farxad ku noolaaw, aakhirana filjanna. Injineer halyey la holin waaye Axmed Garaad Maxamed Caad iyo weliba Doctoraysa Hibaaq Garaad Maxamed Caad, waxaa idin leeyahay ku bulaala waxbarashadiina. Bye.
Goobti Laascaanay iyo gobolada Darweesh hunay